بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: والثاني nooca labaad huwa waxa weeye maa shay huwa kaasoo والثاني ka labaad wahuwa kaasi maa yejzimu waa kii jasminayay ficlayni laba ficil 11 11 weeyaan. Wahuwa 11kaasi in weeye, wadalika tusaale naxwu in yashaa yudhibkum, wamaa weeye naxwu wamaa tafcalu min khayrin yaclamhu Allah, waman weeye wadalika tusaale naxwu man yacmal suu'an yujza bih, wamahmaa weeye ka qowlihi waanaki mahma ta'murii lqalba yafcali. Waay, waxaynu ku guda jirnay jawaasimta ficilka mudaaric jasminaysa. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamay laba qaybood in jawaasimta loo qaybinayo: maa yajzimu ficlan waaxidan, wax jasminaya hal ficil. Waxa uu sheekhu ku sheegay toddoba. Toddobadaasna waxaa laga saarayaa bay nidhi alam iyo alama iyo dalab wixii uu ku magacaabay. Markaa shanun bay kusoo hadhayeen. Waxaa kaloo uu sheekhu tilmaamay oo darsigeena cusub uu ka bilaabmayaa nooca labaad ee jawaasimta oo ah maa yajzimu ficlayn, wixii laba ficil jasminaya. Kuwaana wuxuu uhi waa 11, 11 weeyaan. 11kaasi waan qayqaybin doonaa, asmaa iyo xuruuf ay u qaybsamaan. Qaybintooda insha Allahu tacaala waynu gaari doonaa. 11kaasi laba ficil bay jasminayaan. Ficilka koowaad waxaa la idhahdaa ficlu shard, ka labaadna waxaa la idhahdaa jawaabu shardi ama jawaabuhu wa jazaau. Labadaa ficil ay jasminayaanna noocyaday noqonayaan insha Allah waynu gaari doonaa. In ayaa ugu horeysa. Tusaalaha uu ugu horreysiiyey waxa weeyaan in yasha yudhibkum. Inuu adiga arkaya laba ficil ayay jasmisay. Mid waa yasha, waa ficlu shardigii, ka labaadna waa jawaabu shardigii, waa yudhibkum. Waa yudhib buu ku joogaa dee, kumtu iyadu waa baab gooneeyadii. In markaa waxaynu odhanaynaa waa xarfu shardin jaazim yajzimu ficlayn, xarfu shardin wa jazmin yajzimu ficlayn. Yashaa waa ficlu shardigii majzuum biin, faacilkiisuna waa damiir mustatir jawaazan fiihi taqdiiruhu huwa. Yudhibna waa jawaabu shardi iyo majzuuma wa calaamatu jasmihi asukuun. Waay, isagana faacilkiisu wuu ku asturan yahay oo taqdiirtiisu waa huwa weeyaan, kaafkuna waa mafcuulu bihi. Intaas markaa taasa ugu horeysa. In waa xarfu shardin wa jazmin. Shardin wa jazmin waxaa laga wadana waynu arki doonaa. Labadan ficil ay gelayaan, ka hore wuxuu shardi u yahay ka labaad dhicitaankiisa, ka labaad dhicitaankiisa, oo ka labaadna wuxuu jawaab u noqonayaa kaa hore marka la helo, kaa hore marka la helo. Goorma ayaa dadkan adduunyada laga tegsiinaya? De waan yashaa Allah, soo maha? Haddii Alle subxaanahu watacaala uu doono de. Haddii aanu Alle dooninna macnaheedu waxa weeyaan inaan tagsiintii la helaynin, soo maha? Haakada. Wamaa, maana iyaduna waa xarafka labaad weeyaan, oo waa ismu shardin wa jazmin, ismu shardin wa jazmin. Iyaduna waxay jasminaysaa laba ficil ayay jasminaysaa. Maa tafcalu min khayrin yaclamhu Allah. Tafcalu waa ficlu shardigii, yaclam isaguna waa maxay? Jawaabu shardigii weeyaan. Wowdu waa calaa xasabi maa qablahaa, istinaafiye inay timaan filaya. Maadu waa ismu shardin jaazim tajzimu ficlayn, iyada laftarkeedu waa fii maxali nasbi mafcuuli bihi muqadam, oo tafcaluu baa ku camal falaysa. Waay, iyaduna tafcaluu bay haddana ku camal falaysa, way isweydaarsanayaan, soo maarkis? Maada waxa nasbinaya iyada laftarkeeda oo dee waa ismi ileen, oo ismiguna waa maxal buu icraabta ku lahaaye, iyada laftarkeedu maxal mafcuulu bihi bay taallaa, oo tafcaluu bay mafcuulu bihi u tahay. Waay, iyada maada laftarkeeduna tafcaluu bay jasminaysaa, soo ma arkeysa? Tusaalo kaloo noocaasina way noo soo socda. Waay, ma marka waa ismu shardin jaazim yajzimu ficlayn fi maxali nasbi mafcuulin bihi muqadam. Tafcalu waa ficlu shardi majzuum wacalaamatu jazmihi ايش؟ السكون, soo ma? Xadfu nuun weeyaan, liannahu ficlu min afcaal alkhamsa. Waaw ljamaacuuna waa maxay? Faacilkii weeyaan. Min khayrin waa jaari majruur ku tacalluqaya bimaxduufin xaal, xaal go-an buu ku tacalluqaya. Waay, yaclamhu, yaclam waa jawaabu shardigii iyo jazaagiisi, waa majzuum wacalaamatu jazmihi asukuun.
Waayahay, faacilkuna waa mu'aharo xagga dambe, waa ka yaale Allahu. Haada yarna waa mafcuulu bihi muqadam. Xarafka shayga saddexaad, xaraf yaanaan odhanay, jaazimka saddexaad waa man, iyaduna waa ismu shardin wa jasmin, ismu shardin wa jazmin, iyaduna laba ficil bay jasminaysaa. Man yacmal suu'an yujza bih. Waa yacmal waa ficlu eesh? Shardigii, soo maaha? Yujza waa maxay? Jawaabu shardigii, majzuum wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi lcilla. Waay, wamahmaa waa tii afraad, soo maha? Waa jaazimkii afraad weeyaan mahmaa. Waay, mahma iyaduna waxay jasminaysaa laba ficil ayay jasminaysaa, waa ismu shardin jaazim iyaduna. Waayo, waxa uu tusaale usoo qaatay, wuxu uhi: waannaki mahma ta'muri lqalba yafcali. Waxaa ka horeysay aqaraki minii ana xubaki qaatilii. Aqaraki, gabadh yahay waxaa ku tagay, ninkii imtixaankaabaa leedahay Imru'ulqays, gabadhuu la hadli jiray wuu sheegaya. Aqaraki, gabadh yahay waxaa ku dagay, minii, xaggayga waxaa ku dagay, anna xubbaki, in jacaylkaan ku jecelahay, qaatilii, uu anigay dilayo. Waay, wa annaki, iyo adigu waxaa kaloo ku dagay adigu, mahma ta'murii, mar kastoo aada farto, alqalba, qalbiga aada wax farto, yafcali, inuu samaynayo. Marka wuxuu leeyahay, dee yaanu ku dagin jacaylkaan ku jecelahay iyo mar kastoo aada qalbigayga wax farto inuu samaynayo. Waay, haakada. Iminka tusaalaha maxalu shaahidka looga jeeda waa maxay? Mahma ta'mur, asalku dee ta'murii wuxuu u yidhi waa beytka, waxa weeyaan waa cidda uu la hadlayo oo dumar ahayd. Waay, iyadu waa dee faacilkii weeyaan. Ta'mur waa ficlu shardigii, soo maha? Wa calaamatu jasmihi xadfu nuun, dee ta'murii, ta'miriina bay hadee asalku. Waay, yafcalna waa maxay? Jawaabu shardigii. Marka mahmaa labadiiba way jasmisay, ficlu shardigii iyo jawaabu shardigii. Aqaraki, gabadh yahay waxaa ku dagay, minii, xaggayga waxaa ku dagay, ana xubaki, in kalgacaylkan ku jecelahay, qaatilii, uu idilaayo. Wa annaki, iyo in adigu waxaa kaloo ku dagay inaad adigu mahmaa taamuri, wax kastoo aad farto, mar kastoo aad farto, alqalba, qalbiga, yafcali, inuu wax samaynayo wixii aad fartay. Wa id ma, jaazimka kusii xiga waa id ma, waa xarfu shardin wa jazmin, iyaduna waa xarfu shardin wa jazmin. Wadalika tusaale naxwu id maa taqum aqum, mar kastood kacdo waan kici weeyaan. Waay, tusaale waa iska cad yahay oo taqum waa ficlu shardigii oo majzuuma, soo maha? Aqumna waa jawaabu shardigii oo majzuuma. Wa ayun, iyo ayun ayaa iyaduna ka mid ah. Ayun waa ismu shardin wa jazmin, ismu shardin wa jazmin. Wadalika tusaale naxwu ayan maa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa. Ayan waa ismu shardin jaazim yajzimu ficlayn, waana mafcuulu bihi muqadam iyadoo laftarkeedu. Maadani waa zaa'ida qur-aanka, dee zaa'ida kuma jirta qur-aanka. Maxaa la idhahdaa? Sila iyo tawkiid taaduban baa la odhanaya. Tadcuu waa ficlu shardigii, calaamatu jasmina waa xadfu annuun, waaw ljamaacu waa faacilkii. Falahu fa'daas waa raabid oo waynu insha Allah arki doonaa, oo waxay isku xidhaysaa ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga. Lahu waa jaari majruur mutacalliqun bimaxduufin khabar muqadam. Wa alasmaana waa mubtade mu'ahar, alxusnaana waa maxay? Sifa, soo maha? Iyo nacti. Jumladan ismiyada ee lahu lasmaa lxusnaana waxay taallaa fii maxalli jasmi jawaabi shardi ayay taallaa. Jumlad bay imika noqotay, jumla ismiya bay noqotay. Markuu jawaabu shardigu jumla ismiya noqdona waxaa looga baahan yahay xagga dambe ku sheegi doona. Wa mata iyo mata ayaa ka mid ah. Waay, tusaale iyadana usoo qaato, ka qowlihi, sida tusaalaha uhi: mataa adaci alcimaamata tacrifuunii. Waaya, kanna waxaa dee hadalkana tiriyey ninkii Xajaaj ee isaguna halista ahaa ayaa hadalkan tiriyey. Mataa iyaduna waa ismu shardin wa jazmin, ismu shardin wa jazmin. Waxaa ka horreeyey beytka xaggiisa hore ahaa ana bnu ljalaa waطalaacu thanaaya. Ana bnu ljalaa, anigu waxaan ahay jale inankiisi, kii caddaanta u saaxiibkaa inankiisi. Jalaa ficil maadi buu markii hore ahaa, Laakiin iminka maxaa laga dhigay? Sumiya bihi, cid baa loo bixiyey. Mulxaqaadkii jamc mu'anathu saalim soo inagii soo dhigan. Waay, ibnu jalaa, ana bnu ljalaa. Waay, ina jalaa baan ahay, ninkii caddaanta u saaxiibkaa inankiisii baan ahay. Waalaacu iyo wadalaaci labadaba waa loo dabdiye. Haddii la idhaahdo wadalaacu thanaaya, kii fananayey ee kori jiray buuraha baan ahay, kii kori jiray, figta uga bixi jiray buuraha. Mataa adaci lcimaamata, marka aan dhigto cimaamadda ayaa tacrifunii garan doonta. Ninkan waa iska dee ninkii imtixaanka ahaa ee halista ahaa ee dhiigicabka ahaa. Marka waktigii Umawiyiinta ayaa waxaa loo dhiibay Ciraaq, ayaa looga dhigay khaliif iyo amiir looga dhigay. Ciraaqna way hawl badnayd, gaar ahaan Baqdaad iyo way hawl badnayd. Nin kasta oo loo keeno khuruuj cala alxukaam bay ku samayn jireenoo halkaasunbuu ku basbeeli jiray. Kadibna ninkanina de waa ninkii imtixaankaabaa ayaa loo soo doorayo intuu mise markaa nin kastoo yimaadaa berigii hore dee dhaqanka islaamku wuxuu ahaa nin kastoo meel loo soo magacaabo meesha ugu horreysa uu iman jiray. Xafladahan iyo waxaan iman jiray xilli wareejintan iyo waxani wuxuu iman jiray masaajidka. Kadibna dadka wuxuu uga khudbadayn jiray masaajidka, siduu wax u qabanaya iyo waxaana markaas halkaas ka sheegi jiray. Ama dadkii baa dee iskugu yimi masaajidka iyo nin cusub baa laynoo keenaya, bal aynu eegna bay yidhaah, inuu dee mid sidii kuwii hore hurde iyo mid kale inuu yaho inuu ka takhallusi karna iyo in kale. Ninkanoo sidii loo sugayay unbuu dadkii iska soo dhex fadhiistay intuu cumaamadii isku soo duuduubay ninkii Xajaaj. Kadibna xantoodii uu maqlo, iminku bay ugu liiteen bay yidhaha qoladii Umawiyiinta, waxay noo keenay dadka kuwii ugu liitay oo halka iska fadhiya. Xantoodii uu maqmaqlay moogta. Marka mimbarka intuu koray buu hadalladeydii war anigu waxaan ahay buu ihi ibnu ljalaa, waa ibnu jalaa, caddaanta ninkii u saaxiibkaa inankiisi, yani nin warkiisu cad yahay baan. Wa talaacu thanaaya, buurahana mid koraan hayo fanta. Macnaheedu waxa weeyaan cagafta buuraha la mariyo aan ahoo nin halisaan ahoo arrimaha adagoo dhan baabiya. Laakiin goormay garan doontaan? Mataadic alcimaamata tacriifuuni, markaan cimaamadda dhigtee baasha iska qaado ayaad garan doontaan inaan ninkii Xajaaje laydinka warrami jiray ahay in kale. Khudbad dheer buu u galay oo uu ku leeyahay ahlulciraaq waa dad ahlu fusuuqa oo dembiye badan oo markaasuu intuu saa wada eegay buu yihi, alla maxaa rag badan ii muuqda buu yidhi oo Ilaahay cumriga uu dib dhigay, yacni waa weynaaday oo laakiin sabab u noqon doona anu inaan cumriga usoo gebagabeeyey. Saa eegay buu yihi, alla maxay muuqda madaxyo bislaaday buu yidhi oo u baahanu nin la guro geyga. De markii wada naxen sidii baana dhacdo dee ragga waa kii gamta u joogsaday. Waayahay, maxalu shaahidka iminka u fiirso, mataa adci alcimaamata tacrifuuni. Maxay jismisay iminka? Mataa waa ismu shardin wa jasmin, soo maha? Maxay jasmisay iminka? Adac waa ficlu jasmigii weeyaan, soo maha? Wa calaamatu jasmihi assukuun, laakiin waxaa loo xarakeeyey iltiqaa saakinaynka darteed baa loo kasriyey. Waay, tacrifuunii iyaduna waa maxay? Jawaabu shardigii weeyaan, soo maha? Wa calaamatu jasmihi xadfu nuun weeyaan, xadfu nuun. Nuuntan iminka meesha ku dhex jirta waa nuun wiqaayo, iska ilaali maaha baashi. Wuxuu uhi ana bnu ljalaa, caddaanta inankiisii kii u saaxiibkaa baan ahay. Wa talaacu thanaaya, kii buuraha fanan jiray baan ahay. Mataa adci lcimaamata, marka aan dhigto cimaamadda, tacriifuuni i garan doontaan. Wa ayaana baa ka mid a waxyaabaha wax jara. Ayaana iyaduna waxay ka mid tahay jawaasimta ayay ka mid tahay, waxyaabaha wax jasmiya ayay ka mid tahay. Waa ismu shardin wa jasmin, iyaduna ismu shardin wa jasmin. Waxaanay jasminaysaa laba ficil ayay jasminaysaa. Waaye, tusaalaha iminka wuxuu keenay fa ayaana maa tacdil bihi ariixu tanzili. Waxaa ka horeysay ida nacjatu alcajfaau kaanat biqafratin. Ida nacjatu, waktiga ay annacjatu laxdi alcajfaau, idaa goortii annacjatu laxdi alcajfaau weyda ahayd, kaanat ay ahaato hiya laxdaasi biqafratin meel bahgooye ah, dhul bannaan oo bahgooye ah, bannaan ee dhul aan cidno joogin oo dabayshu alay ka dhacaysa ah. Fa ayaana maa dhinac kasta oo tacdil Ay u leexiso bihi, tacdiil ay u leexiso alriixu, dabayshu, bihi, muxuu ahaa, nacjadaasi, tanzil, way degaysaa oo way u kacaysaa. Wuxuu ka wadaa maxal, wuxuu yacni macnaha guud yahay, haddii lax weyd ahi bannaan ban ah oo cad oo bahgooye ay joogto oo aan dhir iyo waxba toona aan lahayn, dabayshuna dhinac walba ay ka dhacayso, dee laxdaas weyda ay tahay darteed ayay dabayshu kolba dhinac u jeedinaysaa, sooma? Kolba dhinac. Marka gabaygan waxaa loo soo qaataa qofka aan habaadka lahayn, sugnaanshaha aan lahayn, ee kolba dhinac u carar, maalinba waayaha cusub ula socda, ya kolba dhinaca ay maraysa iyo dhinaca ay maaragtay, kolba dee casrigu halku marayo ayuu la socda. Maantana wixii waxaad arkaysaa wixii shalay diidayey isagoo maanta samaynaya, fiqulwaaqica, ya fiqulwaaqicu la socda. Waay, kaasaa loo soo qaataa marka qofka aan habaadka lahayn ee kolba dhinac u carara, waay, ee talawunka badan de. Maxalu shaahidkeenu iminka waxa weeye fa ayaana. Ayaana waxay jasmisay laba ficil. Ficlu shardigii mee? Tacdiil. Jawaabu shardigiina tanziil weeya. Waayo, waxaa loo kasriyey dee waa qaafiyada iyo gabayga darti. Waayo, wuxuu uhi: idaa goortii annacjatu, laxdii, alcajfaau, laxdii alcajfaau weyda ahayd, kaanat ay ahaato, hiya iyadu, biqafratin, meel bannaan oo dhul bahgooye ah, fa ayaana maa, meel kastoo tacdiil ay u leexiso alriixu, dabayshu, bihi iyada, tanzil, waa degaysaa oo waa u soconaysaa oo kolba dhinacay dabayshu u leexisa u leexinaysa. Waayo, ka kusii xigaa waa ayna, jaazimka kusii xigaa. Aynana waa ismu shardin wa jazmin, ismu shardin wa jazmin. Aynamaa takunuu yudrikkum lmowt. Waay, iminka ayna waxay jasmisay laba ficil. Waay, waa ficlu shardigii oo takunuu waa ficlu shardigii majzuum wacalaamatu jasmihi xadfu nuun, soo ma? Yudrikna waa maxay? Jawaabu shardigii oo yudrikkum soo ka dambaysan, isagaa sukunsanba ya, waa la isku idqaameen. La soco hadda, la soco. Waay, waa jawaabu shardigii kaasi. Anna, waay, anna baa iyaduna ka mida jawaasimta. Anna iyaduna waxa weeyaan ismu shardin wa jazmin, ismu shardin wa jazmin, ka qowlihi, sida hadalka uu shaacirku yidhi: fa asbaxta, niyaho, waxaad noqonaysaa, annaa ta'tiiha, dhinac kastood noogu timaado, tastajir, aadna magan gasho, mar kastoodna magan gasho. Haddana ka bedel markaa ta'tiiha baa laga bedelay. Mar kastoodna magan gasho, bihaa, annaga aada cid naga magan gasho, tajid, waxaad heli doontaa, xataban, xaabo, jazlan, weyn oo fara badan, wa naaran, iyo dab, ta'ajaja, huraya oo dee aada loo huriyey, waay, oo loo shiday, aada u shiday. Waay, wuxuu ka wadaa un nin yahow, haddaad annagana magan gasho ama annaga aada noo timaado, waxaad heli doontaa xaabo badan. Xaabo badan baad heli doontaa. Macnaheedu waa maxay? Muxuu xaabada ku falaya? Iyo dab xoog loo shiday. Xaabo badan, dee cunto badan baad agteeda ka heli doontaa weeyaan. Dee soo waadix ma? Waay, xaabadu hadday yaraato waxaa lama shidi karee. Dab badanna waad heli doontaayo, meeshu hadday dhaxan tahay, dhaxanta wax kaa duuliyaad helaysaa, dee diirimaadna waad naga heli doontaa. Marka uu saamaanaya hadda inuu ku fiican yihiin xagga karamka, ugu wanaagsan yahay iyo diyaafadooda uu sheegay. Maxalu shaahidkeenu imika waa maxay? Anna ta'ti, soo maha? Waay, anna waa adiga arkayo ismu shardin wa jazmin. Haye, ficlu shardigii mee? Ta'ti weeyaan, waa ficlu shardigii, wa calaamatu jazmihi xadfu xarfi alcila, soo maha? Xadfu xarfi alcila. Waa yahay. Tastajirtan iyadu waa bedel, ha ku degsoomin iyada. Tastajir waa bedel weeyaan. Bedelkuna dee mubdelu minhugu kay icraabta ka raaci jiray, sooma? Waaba duruusta inoo soo socotee. Waayo, waa saasuu majzuum ku noqday. Tajiddaa dambana waa maxay? Maxalu waa, waxaan ujeedaa jawaabu shardigii, sooma? Waayo, fa asbaxta, niyaho, waxaad noqon doontaa, anna ta'tiiha, mar kastoo aad annaga noo timaado, tastajir, anna ta'tiiha, mar kastoo aad noo timaado, tastajir, mar kastood na magan gasho, bihaa, annaga na magan gasho, tajid, inaad hesho, xataban, xaabo, jazlan, weyn oo fara badan, wa naaran, iyo dab, ta'ajaja, huraya oo aada loo shiday. Ka ugu dambeeya waa xayuma.
Xayumaa waa ka 11aad weeye. Ka qowlihi, sida hadalka uu shaacirku yidhi. Xayumaa waa ismu shardin wa jasmin, iyaduna laba ficil bay jasminaysaa. Waay, xayumaa tastaqim yuqadir laka Allaahu najaaxan fii qaabiri alasmaani. Xayumaa, meel kastoo, tastaqim aad toosnaato, yuqadir wuxuu kuu qadari doonaa, laka adiga, Allaahu alle, najaaxan guul buu kuu qadari doonaa, fii qaabiri lasmaani, waqtiyada soo socda ee mustaqbalka ah. Markaa wuxuu ujeedaa un macnaha guud, mar kastoo aad qof toosanoo diinta Ilaahay ku toosan ha ahaato, Ilaahayna mustaqbalkaaga ayuu kuu wanaajin doonaa. Maxalu shaahidka imika xayumaa tastaqim, tastaqim waa ficlu shardigii sooma, majzuuma calaamatu jasmihi sukuun. Yuqadirna waa maxay? Jawaabu shardigii oo majzuuma calaamatu jasmiha sukuun. Xayumaa meel kastoo tastaqim aad toosnaato, yuqadir wuxuu kuu qadari doonaa, laka adiga, Allahu alle, najaaxan guul, fii qaabiri lasmaani, waqtiyada soo socda ee mustaqbalka. Qaabir lasmaan waa waqtiyada mustaqbalka weeyaan. Waay, wuxuu yihi haddaba 11kiiba tusaalayaashoodii sooma bixin. 11ka imika ka ismu shardiga iyo ka xarfu shardiga waad kala fahanteen baan malay, mid kasta waa sheegi, soo maydaan fahmi? Waayo, waanaynu halka dambe markaan marayna isna waa kan ku sheegay, dhegeyso. Wa haadihi aladawaati buu yihi, adawaadkan dhammaantood, alixdaa cashrata ee 11ka ah, kulluhaa dhammaanteed asmaa, asmaa wey, asmaau shardin wa jazm, ilaa in wa idma, in iyo idma mooyaane. Fa inahumaa labadoodaasi xarfaani, waa maxay? Laba xaraf, waa xarfu shardin iyagu, waa xarfu shardi. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaya alficlu ficilkii alawalu hore shardan, shardi baa lagu magacaabay. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaya athaanii kii labaadna jawaaban wa jazaan baa lagu magacaabay. Jawaabu shardigii iyo jazaagiisii ayaa lagu magacaabay. Waay, halkaa haddaba markayn marayno in yar baynu isdul taagaynaa muxuu ahaa xuruuftan 11ka ah. Xuruufta 11ka ah min xaysu daat marka loo eego, xagga daatadooda la eego, labaa loo qaybiya: inay yihiin xuruuf iyo inay yihiin asmaa. Dhammaantood waa asmaa marka laga reebo in iyo idma. In iyo idma labadoodaasi ayuunbaa xuruufka ah. Haddana iyagoo sidaa xuruuf iyo asmaa loo kala qaybinaya, waxaa loo kala qaybinaya afar baa loosoo kala qaybinaya. Wax xarafnimadooda la isku waafaqsan yahay, xarfun biitifaaq. Xarfun biitifaaq waa in oo keliya, in oo keliya la isku waafaqsan yahay inay xaraf tahay. Waay, iyo xarfun qeybta labaad, xarfun cala al asax, wax xarafnimadiisa sida saxda xaraf ah, xarfun cala al asaxi waa kay dee labadii xaraf mid waa la isku waafaqsan yahay, midna idma weeyaan, de iyada la iskuma waafaqsan, waa xarfun cala asax. Nooca saddexaad ee xuruufta jawaasimta waxay noqonaysaa ismun biitifaaq. Asmaadana labaynu qaybinana, wax la isku waafaqsan yahay iyo ismun cala alasax. Ismun biitifaaq waxa ah man, man iyo ma, man iyo ma, mata, ayun, ayna, ayaana, anna, xaythuma. Waay, intoodaasiba waa ismun biitifaaq. Waxa laysku khilaafsan yahay oo asmaada laysku khilaafsan yahay mahma waa ismun cala alasax. Mahma waa ismun cala alasax. Inta kale soo hadhayna waa maxay? Ismun biitifaaq. Waay, sidaa waa loo kala wada qaybinaya. Waay, waxaynu kaloo yar dul istaagaynaa xagga macnaha. Xagga macnaha in waxaynu nidhi waa xarfu eesh, waa xarfu biitifaaq iyadu soo maa, xarfun weeyaan, xarfu shard. In markii hore waxaa loo dejiyey inaan ku tusiso un, marka horeba shardi waa loo dejiyey, jawaabkay ficilka ku xidhaysaayo tacliiqu ljawaabi cala shard. Marka in shardiya weeyaan, in tudiicuuhu tahtaduu. Waay, iyo tusaalayaasha uu sheekhu keenay. Ma asalka maxay ahaan jirtay? Hore maxaynu soo marnay? Mawsuul limaa laa yacqil, soo ma? Waay, asalka saasaa loo dejiyey, laakiin iminka waxa la dhadhansiiye oo lagu daray macna shardi, macno shardi bay iminka wadata. Waay, man iyaduna maxay ahaan jirtay? Mawsuul iyaduna he lilcaaqil, soo ma? Laakiin iminka halkan macnihii shardigay wadataa. Waay, waa la daminsiiyey. Afar, mahmaa. Mahmaa iyaduna waxay ahayd maabay la mid ahayd iyaduna, oo waa ismun limaa laa yacqil bay markii hore ahaan jirtay, iyadana macne shardi bay iminka wadataa, waa ismi macno shardi wata. Idma, idma iyadu waa xaraf, waa xarfu shardi, laakiin iyadu waa xarfun biitifaaq mise xarfun cala lasax? Xarfun cala lasax. Ka lixaad waa ayun.
Ayun asalka waxaa loo waxay ahayd ismi loo dejiyey calaa xasabi maa yudaaf, kolba wixii loo idaafeeyey inuu tilmaamo, lakiin iminka macno shardi bay wadataa, ismu shardi bay noqonaysaa. Waay, ama ha ahaado wax caqli leh ama ha ahaado waxaan caqli lahayn. Markii hore waxaa la eegi jiray dee mudaafkeeda la eegi jiray, oo icraabkeedu qadrigii inoogu iman doona insha Allah iyadoo faahfaahsan. Waay, waxaa kusii xiga mataa baa kusii xigta, sooma? Mataa aslan waxaa loo dejiyey, mataa maxay ahaan jirtay? Darfu zamaan bay ahaan jirtay asalka, ismi zamaan bay ahaan jirtay, lakiin imika waxay wadataa macne shardi oo ismi shardi bay noqotay. Waayo, ayaana, ayaana iyaduna waxay ahayd darfu zamaan bay ahaan jirtay, darfu zamaan, laakiin iminka waxaa loo ay wadataa maxay? Macna shardi. Asalkaa laga warramaya darfu zamaan marka le. Ayna, waayo, asalka waxaa loo dejiyey inay ahaato ismi kutusiyo makaan, darfu makaan, lakiin iminka waxa la damiisiiyo la raaciyey macnihii shardiga. Anna waa ayno oo kale, iyaduna makaan bay tusin jirtay markii hore, laakiin iminka waxay wadataa waa maxay? Macnihii shardiga oo ismu shardi. Xayumaa oo ta ugu dambaysa ah, iyaduna an ayna ayay la mid tahayo, xagga waxay ahaan jirtay xayumaa makaan, ismi makaan ku tusiyo ayay ahaan jirtay, laakiin iminka shardi bay ku tusinaysa. Waadix sooma? Waa xagga macnaha marka la eego. Waxaa kaloo aynu ka eegeynaa dhinac kale, waa xuruuftan weli ku dhex jirnaa. Xuruuftan waxaynu eegeynaa waxay la xidhiidhsato ma iyo waxaanay maa la xidhiidhsanayn. Halkaa marka la eego saddex baa loo qaybinaya. Qismun laa yajzimu ilaa mutasilan biha, qismi aan wax jasminin ilaa maa lala xidhiidhiyo, waa xaytu iyo id. Maada lagama reebi karo, haddii laga reebo waxba ma jasmiyaan. Xayumaa waa in la idhaahdo iyo id ma. Qeybta labaadna waxa weeye qismun laa yajzimu ilaa munfasilan canha, qismi aan wax jasminin ilaa maada laga daayo. Haddii maada la raaciyaba waxba ma jasminayaan iyagu, kii hore cagsiga ku yihi. Waay, waa kuwe? Waa man iyo ma iyo mahma iyo anna. Afartooda haddii ma zaa'ida lala xidhiidhsiiyo, maadan waa zaa'ide, maa zaa'ida haddii lala xidhiidhsiiyo waxba ma jasmiyaan. Oo la idhaha tusaale ahaan man ma iyo sidaa loo sii wado, ma noqonayaan, waxba ma jasminayaan. Waayo, qeybta saddexaad waa qismun yajuusu fiihi alamraan, qismi ay labada arrimoodba ku banaan, waana lala xidhiidhin karaa waana maadii laga deyn karaa. Waa waxa weeyaan in iyo ayun iyo mata iyo ayna iyo ayaana. Labadoodaba waxa lagu soo, saddexdaa qayboodba waxa lagu soo ururiyey laba beyd baa lagu soo ururiyey. Waxay kale yihiin labadaa beyd: qad lazimat maa xayumaa wa idma, qad lazimat maa xayumaa wa idma, wamtanacat fi man wama wamahma, wamtanacat fi man wama wamahma, kadaka fi ana wabaaqiha ataa wajhaani ihbaatun waxadfun habata, kadaka fi ana wabaaqiha ataa, kadaka fi ana wabaaqiha ataa wajhaani ihbaatun waxadfun habata. Wuxuu uhi qad lazimat maa, maa way laasimsataa, xayumaa wa idma, labadooda way laasimsataa maa oo maa kama go'do. Wamtanacat, maada waxaa laga ilaalinayaa oo laga reebayaa fii man wamaa wamahma, kadaka fii anna, sidaasoo kale maxaa laga reebaya? Annana waa laga reebaya. Wa baaqiihaa, intaa wixii ka soo hadhayna, ataa wajhaani, labada wejibo way ku yimaadeen, ihbaatun wa xadfun, in maadii la raaciyo iyo in laga xadfo, habataa, labaduba way sugnaadeen. Waadix sooma? Waay, labada beyd baa markaa lagu soo oray. Waxaa kaloo aynu meesha marka ugu dambaysa aynu ka eegeynaa laba ficil bay gelayaan labadan soomaa, xuruuftani iyo asmaadani jawaasimtani imisay gelayaan? Laba ficil sooma? Ka hore maxaa la dhahdaa? Ficlu shardi. Ka labaadna jawaabu shardi. Labadaa ficil waxay noqon karaan laba ficil oo mudaaric. Maxay noqon karaan? Laba ficil oo mudaaric. Waxaa kaloo noqon karaan laba ficil oo maadi, laba ficil maadi bay noqon karaan. Waxaa kaloo noqon karaan ka horaa maadi noqon kara, ka labaadna wuxuu noqon karaa mudaaric. Waayo, waxaanay noqon karaan haddana cagsiga oo ka horaa mudaaric noqon kara, ka labaadna muxuu noqon karaa maadi. Kaa ugu dambeeya ugu yar, sidaan u kala horreysiiye maaragtay ayay u kala badbadantay. Ka ugu horreeya ugu badan, ka labaadba derajada kusoo xiga, ka saddexaad waxa ugu yar maxay? Ka uu afraada ugu dambeya. Waliajli dalik baa culimada qaar diideenba, lakin dee axaadiista kusoo arortay man yurid illaahu bihi khayran istacmalahu. Waayo, man yurid muxuu noqday iminka ficlu shardigii?
Yurid waa ficil mudaaric, sooma? Istacmalana waa maxay? Maadi de, waa jawaabu shardi. Malaha xadiiskii kale ku khaldisay, man yurid illahu bi khayrin yufaqihu, maykaas waa mudaaric de, maanu mudaaric ahayn. Waay, haakada soo waadix ma ka socota. Wuxu uhi: waidaa lam yaslux, haddii aanu usuubanin, aljawaabu, jawaabku haddaanu usuubanin, an yujcala, in laga dhigo, shardan, shardi laga dhigo, wajaba, waxaa waajibaya, iqtiraanuhu, in lala xidhiidhiyo, bilfaa'i, faadi in lala xidhiidhiyo. Wadalika tusaale naxw wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiirun oo kale weeye, iyo in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni oo kale weeye, iyo wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruuhu oo kale weeye. Aw biidaa alfujaa'iya, ama waxa lala xidhiidhinaya idaadii fujaa'iyada ahayd. Wadalika tusaale naxwu in tusibhum sayi'atun bima qadamat aydihim idaa hum yaqnaduun oo kale weeye. Waaye, halkan masalo aan sidaa usii cuslayn buu ka hadlaya. Sidaas waxay tahay, mararka qaar waxaa dhacda jawaabu shardiga in lala xidhiidhiyo fa, in lala xidhiidhiyo ama idaa. Fa'daa iyo idaadaasi waa raabida la ydhahdaa. Maxaa la idhahdaa? Raabido. Waxay isku xidhaysaa, muxuu ahaa, waxay isku xidhaysaa ficlu shardigii iyo jawaabu shardigii. Waxaa lala xidhiidhiyaa ilaa toddoba meelood, laakiin sheekhu saddex meelood buu ka sheegay. Saddexdaa uu ka sheegay baynu ku kaaftoomaynaa, baaqiguna yaatii ilayna insha Allah fi lqadri buu inoogu imanaya ama alfiyada. Waayo, saddexda meelood baynu markaa sheegi. Saddexda meelood waxay kale yihiin: haddii jawaabu shardigii jumla ismiya noqdo. Jawaabu shardigii waa muxuu noqday? Jumla ismiya. Waa aayadda ugu horeysa iminka u fiirsada. Wain yamsaska waa ficlu shardigii, soo maa? Haye, jawaabu shardigii mee? Fa huwa, halkaasu ka bilaabmaya. Jawaabu shardigii baa huwadani iminka dee waxa weeyaan, muxuu ahaa, waa mubtade. Qadiirun taa dambana waa maxay? Khabar, soo maaha? Jumladdaa jawaabu shardiga, jumladdaa ismiyadaa maxay taallaa? Maxalkii jawaabu shardiga. Marka jawaabu shardiga maanta muxuu noqday? Jumla ismiya. Waxa waajiba in fa'daa yar lala xidhiidhiyo si loogu xidho ficlu shardiga, loogu xidho raabid udhexeeya weeyaan oo isku xidhay. Waadix? Waay, ama idaa baa lala xidhiidhin karaa, sida tusaalahan idaada uu keenay. Wain tusibhum, tusib waa ficlu shardigii, soo ma? Jawaabu shardigii me? Idaa hum yaqnaduun. Halkaasaa jawaabtiiyo dee markay asiibto sayi'a iyo xumaani ay gacmahooga ku kasbadeen, maxaa ku dhacaya? Idaa hum yaqnaduun, waaba iyagii oo dee quustay. Waay, hum yaqnaduun iminka u fiirso, meenay jumla ismiya ahayn? Humtuna waa mubtade, yaqnaduuntana waa jumlo ficliya oo maxal khabar taalla, sooma? Waa jumla ismiya. Markaa marka la isku geeyo jumladii ismiyadeed ba jawaabu shardi noqotay, sooma? Idaa in lala xidhiiriyo waa waajib. Marka haddii jawaabu shardigu jumla ismiya noqdo, maxaa waajiba? In lala xidhiidhiyo fa ama idaa waa in lala xidhiidhiyo. Fadaa iyo idaadaasina maxay noqonayaan? Raabid isku xidhaya ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga isku xidhaya. Intaa ma la fahmay, culima? Waayo, waa meesha koowaad ee uu sheeku sheegay. Meesha labaad ee uu sheegay waxa weeye, haddii jawaabu shardigii uu noqdo jumla ficliya alabiya, jumla ficliya alabiya, jumlo ficliya laakiin waa dalab. Dalabiya soo lama garanayo? Dalabka soo lama garanayo? Sideeddii arrimood shalay sheegnay de mid ka midaba. Iminka tusaalaha bal u fiirsada: in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Waayo, iminka u fiirso, in kuntum haddaa ahaateen, tuxibuuna Allah, qaar Ilaahay jecel. Intaas waa tii shardiyada ahayd, soo ma? Ee jasminaysa wax. Kuntumna waa maxay? Ficlu shardigii. Jawaabu shardigii me? Fattabicuunii, soo raaca, soo ma? Waa ficil, laakiin ficilkaas waa maxay? Dalabi miyaanu ahayn? Jumla ficliya, laakiin waa maxay? Dalab miyaanu ahayn? Ficil dalabiya weeyaan dee. Fattabicuunii, soo raaca de, waa dalab. Waay, dalabkaasi markaa mar haddii uu jumlada dambe uu jawaabu shardigii u noqday ficil dalabiya ama jumlo dalabiya uu noqday, waxa weeyaan waxaa lala xidhiidhsiinaya maxay? Fa'daa lala xidhiidhsiinaya. Fattabicuuni, oo fa'da laga reebi maayo. Waadix? Waay, tusaalaha meesha saddexaad ee uu sheekhu sheegay waa halka aayada inoo hadhaybe. Waa jumlad jawaabu shardigiiba wuxuu noqday jumla ficliya, waxaanu la xidhiidhsamay laakiin lan ayaa la xidhiidhsantay. Lan ayaa la xidhiidhsantay. Lanna maxay ahaan jirtay? Xarfu maxay? Xarfu nasbin, xarfu nafyin waa nasbin dee, soo ma? Waay, waistiqbaalin. Lantaasi markaa lan ayaa la xidhiidsatay nafyiya, markaa ficilkii baa noqday manfi.
Oo lagu anfiyey lan lagu anfiyey ficilkii jawaabu shardiga ah. Hadday sidaasi dhacdana fa baa lala xidhiisiinaya. Tusaalahan iminka u fiirsada: wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruuh. Waay, iminka u fiirso, falan yukfaruuh, ficlu shardiga waa yafcalu, soo ma? Waa ficlu shardiga, waa maadi, ficlu shardigeedu waa yafcalu. Jawaabu shardigu mee? De waa jumladaa lantu gashay, soo ma? Ficilkii lan baa lagu anfiyey. Mar haddii lan lagu anfiyey, ficilkii fa baa lala xiriirsiinayaa. Waayo, waxaan doonayaa nin icraaba falan yukfaruuhu oo kutubta aan eegin. Ha, isku day. Lantu waa maxay? Xarfu nafyin wa nasbin, haye, waistiqbaalin, haye. Yukfaru yukfaruuhu wa ficil mudaaric, haye, mansuub horta bilan, sooma? Muqayiru siiqa, haye, haye, waana mansuub. Calaamatu nasbi waa maxay? Yukfaruu dama ظaahira muqadara, he, damatun daahiratan cala aakhirih, maa sha Allah, haye. Faacilkiisii soo saar. Waa muqayiru siiqa, faacilkiisiina soo saar. Soo muqayiru siiqa faacil ma yeesho? Wadax fadhiisata, haye, ya faacilkiisi waa wowda, faacil buu leeyahy, soo ma? Maa sha Allah, haye. Mustafa, ficilka waa muqayir siiqa, calaamatu nasbe waa xadfu nuun, haye, haye, waa naayo faacilkii weeyaan wowduna, haye, mafcuulu bihi weeyaan haaduna. Waayo ficilku laba ficil buu, laba mafcuul buu qaadanayo, mid baa laga dhigay naa'ibu faacil, soo ma? Mughayru siiqadee naa'ib faacil buu qaataa ya. Waay, waadix. Saddexda meelood ma la fahmin? Waxaa hadhay afar meelood oo kale. Afarta meelood oo kale meel kaleynu ku gaari doonaa. Horta saddexa inoogu jiro. Wuxuu uhi: wadakara saaxibul aajrumiyati, aajrumiyada saaxiibkeed wuxuu sheegay, fi ljawaasimi, jawaasimta dhexdeeda, kayfamaa buu sheegay. Soo saamahan hade maxbaan ka booday ya aw baydaa fujaiya suniya akriye, suniya akriye. Idaadan soonigiidu ku waxa waa mawdica koowaad. Idaada iyo faadu waa isku midun, labadaa mid baa lala xidhiidhinaya. Marka tusaalahan wuxuu ka wadaa jumla ismiya iyadoo noqotay oo idaa lala xidhiidhiyey, iyo iyadoo tusaalaha koowaade wa in yamsaska waa iyadii oo noqotay jumla ismiya uun, marna faadun baa lala xidhiidhiyey, marna idaa. Soo naga sheegay, waa sheegay, intaas ku noqonina. Wadakara saaxibul aajrumiyati, aajrumiyada saaxiibkeed wuxuu sheegay, fi ljawaasimi, jawaasimta dhexdeedii, kayfamaa buu sheegay. Wadalika tusaale naxwu kayfamaa tafcal afcal oo kale weeye. Waa gacan ku rimis, ma taqaanaa? Waay, waa tusaale dee gacanta lagu keenay, maaha tusaale rasmi ah. Waay, waljasmu, in la jasmiyo, bihaa kayfamaa wax lagu jasmiyaana, madhabun, madhab weeye, madhabkaasoo kuufiyun, kuufiye loo kuufi Kuufa loo nisbeeyey. Walam naqif lahaa calaa shaahidin, walam naqif maanaan daalacan. Ha, naqif ficilkaasi hadduu calaa ku gudbo, calaa waa ka dambaysa, soomaha ku gudbay, bimacnaa wuxuu noqonayaa lam naalic, maanaan daalacan bay ka dhigantay. Walam naqif ee walam naalic, maanaan daalacan lahaa iyadoo maanaan daalacan, calaa shaahidin, wax markhaatiya oo maanaan daalacan iyo wax daliila. Shaahid maxaa la dhahaa? Ya juz-iyun yu'taa bihi liihbaati Alqaacida. Wa juz-iyun waa qeyb, yu'taa biha loola yimaado, liihbaati Alqaacida, qaacide si loo sugo. Waxaa lagu odhanaya qaacidada shaahidkeedu waa saas, waa daliilka oo kale. Ha ku khaldin mithaal, ha ku khaldin shaahidiyo mithaal, way kala duwan yihin. Mithaalna waa maxay isagu? Waa juz-iyun yu'taa bihi liiidaaxi Alqaacida. Juz-iyun yu'taa bihi liiidaaxi Alqaacida waa qeyb lala yimaado si uu kugu caddeeyo qaacido, sooma? Qaacida lagu sheegay, markaasa la odhanaya mithaalkeedu waa sidaa, waa lagugu caddaynay. Halkuu shaahidku yahay isagu liihbaat uu yahay, waa lagugu sugaya.
Waay, walam naqif lahaa, umaanaan daalacan buu yihi, calaa shayin shay iyadoo umaanaan daalacan calaa shayin shaahidin, wax shaahido, fii kalaami alcarabi, kalaamkii Carabta ku dhex sugan. Waay, halkan wuxuu sheegay sheekhu kayfamaa. Kayfamaa waa ismi ku tusiya dalaala cala alxaal, shaygu xaaladda uu ku sifaysan yahay. Marka kayfamaa qoladan Kuufiyiinta waxay yidhaahdeen jawaasimtay ka mid tahay, Aajruumiyadiina wuu ku daray. Waayo, markaa waxay yidhaahdeen waxaad odhan kartaa kayfama tafcal afcal. Hadalkii Carbeed waxba way ka waayeenoo iyagaa xabaddan samaystay, waan kule gacan ku ramis, iyagaa xabaddan samaystay kayfama. Dee maxaa diiday inaad tidhaahdo kayfama tafcalu afcalu, inaad rafcisaba maxaa diiday? Wax diiday maanic ma jirid. Waayo, waxaa kale culimada Basriyiintu yidhaahdeen macquulba maaha oo kayfama waa xaalad kastood ku sugantay. Marka macnuhu ma ansaxaya haddaan iminka idhaahdo kayfamaa tafcal afcal, wax kastood samaysa waan samaynay? Macno saxa ma noqonaysa? Hay, ma noqonayso. Tusaale labaad ay keeneen baa jira: kayfamaa taqra' aqra, wax kastood akrido waan akhriyaya. Hal yumkin? Laa yumkin. Marka idan waxay yidhaahdeen waa amr sacab bade horta in kayfamaa macnaheedii la dee uu meesha yimaadaba ayaaba amr sacab ah. Marka arrinkaas warkaasi war saxa maaha, jisme waxba laguma jasmiyo kayfama, jawaasimta kama mid ah. Waqad yujzamu buu yidhi in lagu jasmiyaa dhici karta bificilkii. Waqad yujzamu in wax lagu jasmiyaa dhici karta biidaa, idaa in lagu jasmiyo, fii daruurati shicri, gabayga daruuradiisa dhexdeed. Waay, ka qowlihii, sida shaacirku hadalku uhi: waidaa tusibka khasaasatun fatajamal. Waxaa ka horeysay istaqni maa aqnaaka rabuka bilqina waidaa tusibka khasaasatun fatajamal. Waay, halkana wuxuu sheegayaa idaa. Idaadani iyadu waa xarfu shardin iyada laftir, waa ismu shardin iyada laftarkeedu, laakiin waa ismu shardin kayru jaazim. Macno shardi way wadataa, lakin waxa ma jasmiso. Waxay wax jasmisaa uun daruurato shicriga. Soo waadix ma? Oo jawaasimta laba, waxaan ujeedaa asmaada ismu shardigaa laba u qaybsamaa: ismu shardi jaazim iyo ismu shardi kayru jaazim. Idaa waxay ka mid tahay ismu shardiga aan waxba jismin. Macno shardi way wadataa, laakiin waxba ma jasmiso, jawaasimta kama mid aha. Ee mararka qaar daruuratu shicrigaa lagu arkaa. Dee daruuratu shicriguna isagu de wuxuu khilaafsan yahay nasrigii caadigaa sooma? Gabaygu wax badan buu kugu khasbayaa, markaa dhib ma le isagu. Markaa tusaale u keenayo, tusaalaha gabyaagan yidhi, wuxuu yihi ninkani Cabdilqays bin Khifaafa la odhan jiray: istaqni ma istaqni, isqani yeel oo qani iska dhig, maa muddada aqnaaka uu qani kaa dhigo rabbuka Rabbiga, bilqinaa, qaninimo qani iskaga dhig. Waqtigaad qaniga tahay dee baashu waa kaa muuqato, ya ceeb maaha. Waana dee axaadiistana way waafaqsantahay, sooma? Qofka Ilaahay hadduu u nicmeeyo, oo nabigu sal ly slam tilmaamay, hadduu Ilaahay qofka u nicmeeyo waa inay nicmadu ka dhex ka muuqato. Dad laakiin tiraahdo zuhdigu wuxuu ku jiraa inaan khamiis jeexjeexan xidho iyo kaba aan wanaagsanayn inaan xidho, lacagtaan doonahan haysta, zuhdigu kaa maaha de sheek. Zuhdigu he kaa maaha, nicmadu ha kaa muuqato. Waay, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, soo maha? Markaa waqtigeed qaniga tahayna qaninimadu ha kaa muuqato, nicmada Ilaahay ha kaa soo daahirto, waxaan de kibir iyo khuyalaa aan keenayn. Waidaa tusibka, markay ku asiibto, khasaasatu busaaradii markay ku asiibtana, ee dee baashii ay kaa kala kacdana, ilaan xaalad keliya dawaamu lxaali min almaxaal, soo maha? Xaalad inaad daa'imsanaataa waa min almaxaal de, oo waxaan suuragal ba ahayn, dawaamu lxaali min almaxaal. Waay, waidaa tusibka, markay ku asiibto, khasaasatun, markay ku asiibto busaarad iyo dee faqrina, fatajamal, isqurxi, oo dee iyada laftarkeedu yaanay kaa muuqan. Maxay dhahaan Soomaalidu? Haddaad dhimanayso dee dhararka la iska diwaa, soo ma? Dhararka iska duday. Waay, markaa haddaad dee busaarad, waliba haddaad hal khamiis leeday, halkaaga khamiis soo yar naxnaaxun oo aad u soo yar kaakaawade, waxoogaa soo yar qurqurxun, maalintii laba jeer maydh haddaad doonto, markaad guriga tagto maydho, soo yar qurqurxunkaas. Markaa waa Soomaaliduna waa ku indhagaraadlo, waxay samaynaysaa waxay kaa arkaysun bay dee kugu xukumaysaa, soo ma? Marka Soomaalida maxay yidhahdeen? Cadowgaaga dhuux sakaaraa loogu soo subkadaa, soo ma? Dhuux sakaarana ha ahaadee waa loogu soo subkadaa cadowgaaga. Waay, markaa wuxuu yihi istaqni. Maxalu shaahidku imika waa maxay? Waa idaa tusib, waa ficlu shardigii, soo ma? Jawaabu shardigina mee? Fatajamal. Wuxuu u kasriyey shicriga iyo gabayga ku socday. Istaqni, qani iska dhigo, isqani yeel, Maa waqtiga iyo muddada aqnaaka uu ku qani yeelo rabbuka Rabbigaa bilghinaa, qaninimo isku qani yeel. Waidaa tusibka, haddii ay ku asiibto, khasaasatun, busaaradii hadday ku asiibtana, fatajamal, isqurxi. Wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina.